Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa meel walba oo joogtaan ba inaad fiicantihiin. Waxaynu sii wadi doonaa qisooyinkeenii. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, mahadsanid. Qisadan waxaynu ka dhigi doonaa qisadii Nebi Yuunus. Nebi Yuunus, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay culimmadu ku sheegaan inuu ahaa Yuunus ibnu Mata, waxaana uu galaa Bunyaamiin oo ahaa Nebi Yuusuf walaalkii. Ilaahay qisada Nebi Yuunus wuxuu noogu sheegay Qur'aanka Kariimka, halka uu Qur'aanka magaciisu ku soo arooray 4 jeer. Sidoo kale waxaa Qur'aanka lagu xusay tilmaamihiisa. Nebi Yuunus, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa loo soo diray qoomkiisii oo deganaa deegaan ahaan Ciraaq, halkaasoo ay ahaayeen kuwa Ilaahay ugu shirki yeela, kuna caabuda sanamyo iyo wax xagga Ilaahay laga ogolayn. Kadibna baaqii Nebi Yuunus uu ugu yeedhayay inay Ilaahay caabudaan iskana daayaan sanamyadan, waxa ay ka doorteen inay caabudaan sanamyada, Ilaahayna u shirki yeelaan. Taasi oo sababtay inuu Nebi Yuunus cadhoodo. Waxaa la soo wariyey ama lasoo sheegaa inay haysteen sanabkii ugu weynaa oo la odhan jiray Ashtaar. Sidoo kale Nebi Yuunus wuxuu rumaynta Ilaahay ku yeedhayay qoomkiisa 33 sanno. Markii uu Nebi Yuunus ugu yeedhay qoomkiisii rumaynta Ilaahay iyo keliyeyntiisa ee ay noqdeen kuwo ka dhaga adayga, uguna yeedhayay sannado badan inay sanamyada iskaga tagaan, ayuu noqday mid ka quusta oo iskaga taga una jihaystay dhanka badda, isagoo doonayay inuu ka dheeraado halka ay qoomkiisu ku nool yihiin, maadaama uu qabsaday shaqadiisii, qoomkiisana uu uga digay halaagga iyo cadaabta Ilaahay. Kadib markii uu Nebi Yuunus ka baxay qoomkiisii, ayaa uu Ilaahay wuxuu qoomkii tusay calaamadaha halaagga oo ay daruuro madoobi cirka hadheeyeen, iyagoo garowsaday ama gartay inaysan halaagga ka badbaadayn, uuna yahay halaaggii uu Nebi Yuunus uga digay. Haddaba aynu ka hadalno Nebi Yuunus iyo mucjisadii markabka. Nebi Yuunus markii uu xagga badda u jihaystay, waxa uu raacay markab ay la socdeen dad musaafiriina. Kadib markii ay muddo la socdeen ee ay dabayshii badatay, mawjadihii badduna ay noqdeen kuwo kacay, ayaa naaquudayaashii baddu ama kuwii doonta waday ku taliyeen in la tuuro qof ka mida kuwa doonta saaran, iyagoo ka baqaya inay noqdaan kuwo wada halaagsama. Kadibna waxaa la sameeyey bakhtiyaa nasiib, halkaasoo ay mar walba ku dhacaysay Nebi Yuunus, iyagoo diiday in la tuuro Nebi Yuunus, laakiin isaga ayaa ugu dambayntii isku tuuray baddii. Ilaahayna wuxuu u soo diray nibiri weyn oo liqay. Nibirigii weynaa wuxuu liqay Nebi Yuunus isagoo aan cunayn jidhkiisa, si uu Ilaahay ugu imtixaamo, waayo waxa uu ka soo tegey isagoo aan Ilaahay amar ka haysan. Maadaama uu ka soo quustay qoomkiisii, tahayna waxay ku kaliftay inuu ka tago meeshii ay ku noolaayeen. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa Kariimka noogu sheegay inuu Nebi Yuunus uu ka xumaaday falka uu sameeyey. Waxa uu Ilaahay weydiistay inuu u dembi dhaafo isagoo ku dhex jira saddex mugdi dhexdood. Waa mugdigii habeenka, mugdigii badda, iyo mugdigii caloosha nibiriga, isagoo ku celcelinaya xuska Ilaahay, ballanna kula galay inuu ka toobad keenayo dembiga uu sameeyey, isagoo naftiisa ku tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa dulmiga naftooda u geystay. Ilaahayna wuxuu ka aqbalay ducadii uu saddexda mugdi dhexdood ka ducaystay. Haddii uu Ilaahay ka aqbali lahayn ducada uu ka ducaystay saddexda mugdi dhexdooda, waxuu ku jiri lahaa caloosha nibiriga ilaa maalinta qiyaame, sida uu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay. Aqbalaaddii ducadii Nebi Yuunus kadib, waxa uu Ilaahay amray nibirigii inuu soo tufo Nebi Yuunus, isagoo keenaya badda xeeligeeda ama dhinaca xeebta, halkaasoo aanay jirin wax laga hoos aarsado cadceedda. Balse Ilaahay wuxuu nibirigii ku amray inuu qaado oo uu geeyo geedka loo yaqaan Yaqdiin, kadibna uu Nebi Yuunus ku nasto ilaa uu ka caafimaadayo. Sidii uu ugu soo noqday Nebi Yuunus qoomkiisii iyo sidii ay u qaabileen. Nebi Yuunus waxa uu soo noqday qoomkiisii kadib markii uu la soo kulmay imtixaanka Ilaahay, isagoo soo xaqiiqsaday awoodaha Ilaahay iyo inaan laga quusan Ilaahay oo uu soo hadayn karo qoomkiisa. Kadib waxa uu la kulmay qoomkiisii oo Ilaahay u soo laabtay, rumeeyeyna, keligiina caabudaya, sanamyadiina iska tuuray. Ilaahay Qur'aan Kariimka waxau noogu sheegay inuu Nebi Yuunus u soo noqday qoomkiisii, ayna rumeeyeen in ka badan 100,000 oo qof. Muddo markii ay joogteeyeen cibaadada Ilaahay ayaa waxay ku noqdeen inay caabudaan sanamyadii, halkaasoo uu Ilaahay ku halaagay kana dhigay tusaale iyo waxay ku cimri qaataan gadaashood dadka soo mara adduunka. Saaxiibayaal, waxaynu intaa ku diin doonaa qisadaynu kaga warramaynay Nebi Yuunus. Haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, mahadsanid.